Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay ciidamada dowladda ku sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kaasoo magaciisa loo soo gaabiyey Carab, oo ahaa ku-xigeenka Al-Shabaab ee maleeshiyada deegaankaasi. Sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta, howlgalkan ayaa sidoo kale lagu dhaawacay 10 kale oo uu ka mid ahaa nin lagu sheegay Cismaan Daa'uud oo ahaa horjoogihii maleeshiyada Al-Shabaab ee Mubaarak. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu bartilmaameedsaday xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku ururin jireen lacagaha ay xoogga uga qaadato shacabka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa shacabka waxay go'aan ku gaadhay tirtirista argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi bayaankan wasaaradda warfaafinta. Munasaqadhi, Bulsha TV.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.